أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walbaa adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaana rajeynaa. Fadlan hadaa channelkayga ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Ha ilaawin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahay, muuqaalka like-ta noo saar. Like-ta muhiim ayay noo tahay, waxay naga caawineysaa in videogii dad badan uu gaaro, asxaab qurux badan oo sidiinoo kalena channelkay ugu soo biiraan. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Walaalaha cusub ee gadaal nooga soo biiray, gacmo furni, qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jiray ee mar walba i dhiirigeliyo, i garab taagan, commentiyada quruxda badan oo ayagoo kale iisoo qorana, waxaan leeyahay jisadiina Janatul Fardoos Allah ka dhigo, dambigiina iyo kii waalidkiinan Ilaahi subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeenii inta aanu u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalin Arbaco ah, 17-ka Janawari, sanadka marka uu ahaa 2024-ka, weliba waa isla sanadkan hadda aan ku jirno, ayaa waxaa dhacday ninkan Ashrafa in uu soo wacay qof ka mid ahaa dadkii clientiga u ahaa ee imaan jiray goobtiisii shaqada ahayd. Kadibna waxa ay ku dhaheen, "Waxaa rabnaa TV naga haleysan in aanoo sameyso." Ninkii Ashraf ahaa wuxuu aaday goobtiisii shaqada ahayd maalinkaas Arbacada ah, balse waxaa dhacday in la waayay xilligii uu gurigiisii kusoo noqon lahaa. Habeenkii meel walba waa laga wada raadiyey, familkiisii meel aysan tagin haba yaraatee ma jirto, ilaa iyo isbitaalada ayaa la tagay. Balse waxaa dhacday maalinkii ku xigtay ee Khamiista ahayd, eena taariikhda ku beegneed 18-ka Janawari 2024-ka, ayaga oo usii socdo dhanka iyo booliska, inuu qof soo wacay, kadibna uu dhahay, "Qof miyaa idinka maqan?" Waxayna ku dhaheen, "Walaalkeen Ashraf ayaa naga maqan." Kadibna waxay ku dhaheen, "Meed ayaa waxaa yaalaa webi ku yaalo tuulada Abushiisha." Isla markii waxay usii raacsiiyeen qofkan qofka uu yahay inuu isku sheego, balse intuusan issheegin ka horba telefoonkii waa uu damiyey. Balse familkii iyo sidoo kale booliskii markii ay tageen webigii loo sheegay, ma wuxuu noqday ninkii Ashraf ahaa. Qisadaas ayaa idin wadaa, run ahaantiina waa ogahay inay idin cajibin doonto. Like fara badan noo saara, asxaabtiina u share gareeya. Like free waay, subscribe free waay, share free waay, daawashada free waay, intaasoo dhanna free noogu samee ayaan ku leenahay. Marka waxaan si toosa u gudagalaynaa qisadeenii. Qisadan waxa ay ka dhacday wadanka Masar, tuulo lagu magacaabo Abudshiisha. Sidoo kalena waxa ay soo bilaabatay qisadan oo ay dhacday sanadka markuu ahaa 2024-ka, bishii Janawari, maalinkeedii Arbacada ahayd oo taariikhdana ay ku beegneed 17-kii. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Ashraf. Ashraf wuxuu ahaa 48 jir ku noolaa tuuladaasi Abushiisha la dhahayo. Ninkan Ashrafa wuxuu qabi jiray xaas lagu magacaabo Shiiriin. Sidoo kalena waxaa u joogtay hal gabar, gabadhaasna magaceeda waxaa lagu magacaabi jiray Mina oo ahayd 15 jir. Balse waxaa dhacday gabadhan Mina markii ay jirtay 13 sano in hooyadeedii xanuun uu ku dhacay, xanuunkeediina la bixin waayey. Ninkan Ashrafana xaaskiisii wax uu ka hagraday haba yaraatee ma jirto. Dhakhtar walba waa geeyey, magaalo walba waa geeyey oo loogu sheego dhakhaatiir fiican in ay joogaan, balse nasiib daro waxaa dhacday in xaaskii ay xanuunkaas u geeriyooto. Geerideedii kadib, ninkan Ashraf ah gabadhiisa Mina ah wuxuu u noqday hooyo, sidoo kalena aabbo. Awal hal mas-uuliyad ayaa saarneed, balse hadda waxay noqotay in laba mas-uuliyadood ay dusha kasoo kortay. Ninkan Ashrafa gabadhiisa wax walba oo jacayl la dhihi karo wuxuu ahaa qof siin jiray, si walba ay noqoto. Wuxuu ahaa aabbo gabadhiisa adduunka ugu jecel, maadaama ay tahay gabadha keliya uu ifka ka heesto, sidoo kalena ay ahayd xasuusta keliya ee xaaskiisii uga hartay. Ninkan Ashraf wuxuu ka shaqayn jiray meel uu lahaa, meeshaasna wuxa uu ku sameyn jiray waxyaabahan elektarooniga ah Ee soo halaabo, sida qasaaladaha, jikooyinka cuntada lagu karsado, telefoonada, wax walba oo adiga electronic ah ayuu meeshaas ku sameyn jiray. Sidoo kaleetana Ashraf wuxuu ahaa ninay dadka aad iyo aad u jecel yihiin, hadday asxaab ahaan lahayd, hadday ehel ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahaayeen dadka markaas uu u shaqeeyo, uu u hagaajiyo alaabaha markaasi ay u keensadaan. Ninkan Ashrafa markii xaaskiisii ay geeriyootay kadib, wuxuu aad iyo aad u jeclaa gabadhiisa heer ka gaarsiiyo waxbarashada oo ay qaadato shahaadooyin qiimo badan oo ayadana berito nolosheedii ay wax ku tari karto, aabaheedna wax ku anfici karto. Dadaalkiisa oo dhan wuxuu ahaa nin iskugu geeyey gabadhiisii. Waxaa jirta marka asaga gabar la dhalatay oo run ahaantii aad iyo aad u jecleed ninkan Ashrafa. Waxay sameyn jirtay markii uu shaqada ku maqan yahay, gabadhana ee waxbarashadeedii ay ku maqan tahay, inay gurigii imaado, ay ka kala hagaajiso cuntada, u kariso, dharka u dhaqdo. Ayada ayaa markaas booskii ay ka baxday gabadhii dumaashideed ahayd mar walba buuxin jirtay. Balse waxaa dhacday ugu dambeyn in gabadhan walaashiisa ay ninkan Ashrafa ay ku dhahday, "Waxaan rabaa walaalkaygiyo inaa mar labaad aa guursato." Waa markii dhimashada xaaskiisii ay kasoo wareegatay muddo isku celcelis 2 sano oo bilooyin dhiman. Waxay ku dhahday, "Waxaa rabaa inaa mar labaad aa guursato si markaas mas-uuliyaddan faraha badan ee adiga aad dusha wada saaratay xoogaa ay kaaga khafiifsanto." Waxay dhahday, "Aniga walaasha ayaa ahay." Waxay tiri, "Horta caawintaada aniga ma ihi qof ka daalayso, balse waa ogtay," tiri, "inaa ahay aniga hooyo, xaas, caruur haysato, sidoo kalena aanu u qeybsami karin laba famil in ay u dhexeyso." Marka waxay dhahday, "Waxaa rabaa walaalkeygiyo inaa mar labaad aa istijaabiso oo aa guursato xaas, markaas adigana aa ku asturnaato, sidoo kaleetana gabadhaada kugu noqoto hooyadii kula korin lahayd." Ninkan Ashrafa fikradda ah guur labaad inuu galo waa uu diiday. Walaashiis dhan walba ayay kasoo martay, way isku dayday in ay ku qanciso, balse asaga mar walba wuxuu ahaa ninku handacoo jiray, "Aniga ma raba inaan xaas labaad guursado," sababtoo ah wuxuu yiri, "Hadda waxaan ku jiraa xaalad degan, gabadheydii way ii qanacsan tahay, ani ayadana jacayl fara badan ayaana dhexyaalaa. Berita haddii xaas kale ay soo gasho meeshaas, waxaa laga yaabaa in ay ka imaadaan mashaakilo u dhexeeya gabadha iyo xaaskii, aniga iyo xaaskii. Taasna waxaan ka cabsanayo," dhahay, "inaan gabadheydii aan ku waayo." Balse eedadii ayaa waxay ku dhahday, "Aniga ayaa kuu raadinayo gabar degan, akhlaaq leh, sidoo kaleetana laga jecel yahay tuulada aan degannahay u ah in ay kugu guursato gabadhaadii, beritana wax dhiba aanan ka imaaneynin." Markii ay intaas dhahday, isla markii wuxuu isku dayay inuu weliba uu walaashiis hadalka ay leedahay uu kasoo horjeesto, balse waxaa dhacday familkii oo dhan ninkan dhinacyaha in ay kasoo galaan, kadibna fikradii guurka ahayd in lagu qanciyo. Gabadhii walaashiis ahayd ayaa waxay usoo doontay gabar lagu magacaabo Amaal, oo sidoo kalena tuuladan Abudshiisha ayadana meel ka degneyd. Gabadha waxay ahayd gabar weligeed aan guursanin, oo guurkaas markaas ay la rabto walaalkeed inuu guursado uuba noqon doono guurka ugu horeeyay ay nin guursan doonto. Sidoo kaleetana gabadhaas Amaala waxay ahayd qof degan, sumcad iyo ixtiraam looga hayo tuulada markaas ay degan yihiin. Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa walaalkay inaa guursato oo aa u noqoto xaaskiisii. Sidoo kalena xaaladiisa waa ogtahay in gabar yar ee u joogto, hooyadeed ay ka geeriyootay. Sidee u aragtaa? Ma nagu aqbali kartaa duruuftaas jirto?" Balse gabadhii Amaal ahayd ayaa waxay ku tiri, "Waan ku aqbala, diyaar ayaan u ahay, waxaana idin ballan qaadi doonayay," tiri, "in gabadhaas wax dhibaato ah oo aniga dhankeyga ah aysan iga soo sheegan doonin hadduu Ilaahay idmaa. Waxaana isku dayayaa 100% in aan u buuxiyo booskii hooyadeed, haddii xitaa aan buuxin waayo in xitaa aan soo dhaweeyo." Intaas markii ay dhahday, ninkii Ashraf ahaa gabadhan qaabdeganaanteeda, akhlaaqdeeda iyo sidoo kaleenta dabeecadeeda waa uu ka helay. Kadibna wuxuu dhahay, "Qoftan ay walaasha guurso ku leedahay, maxaa farahaaga oga bixinaysaa ee guurso?" Sidii ayuuna guurkoodii ku dhacay. Eedadii waxay ka mid noqotay familkii, waxaana la keenay gurigii, si toosa ayayna ugu nooleed. Balse gabadhan Mina ah ee uu dhalay ninkan Ashraf, fikradan arooska ah ee aabaheed xaas kale uu guursanayo waxay ahayd ayada qof kasoo horjeedo. Waxay kasoo horjeeday in booskii hooyadeed qof kale la keeno oy isku daydo in ay buuxiso. Balse gabadhan Amaal ah Mar walba waxay tusi jirtay gabadhan Mina ah ee uu dhalay ninkan Ashrafa jacayl ma ogey wax kale oo markaas xumaan ah ama xadgudub ah inaysan u geysanaynin. Gabadhii Mine ahayd waxay bilowday inay iska hor keento eedadeed iyo sidoo kaleento aabbaheedii. Maxay samayn jirtay? Aabbaheed maadaama uu subaxii uu baxayo, uu shaqada aadayo, xiliyada duhurkii uu kasoo noqonayo, haddana duhurkii markii uu qadeeyay kadib uu shaqadiisii ku laabanayay, ayaa waxay ku dhihi jirtay: "Eedda maanta gacan ayay ii qaaday, way i dharbaaxday. Eedda maanta cuntada guriga inaa cuno way ii diiday oo way iga xakamaysaa. Eedaday dhibaatooyin fara badan ayaan ku qabaa." Waxaa dhacday marka in mashaakil meeshii uu ka dhaco, mar walbana arrintii ay noqoto arrin soo noqnoqonayso. Guurkii maba sii daahinba, 2 bilood ilaa iyo 3 bilood ayay ahaayeen ninkan Ashrafa iyo naagtan Amaal ah laba ruux oo isqabo. Brobleemkii markii uu batay kadibna Ashraf wuxuu dhahay: "Inta aan aniga gabadheydii aan ku khasaari lahaa oo aan weyn lahaa," wuxuu yiri, "anigoona markaas xumaan iga ahaynuu yiri, waxaa rabaa in aan ku furo, wax allaala wixii adiga a xaq u leedahayna oo xaggayga kaasoo jiro aan ku siiyo." Gabadhii Amaal ahayd ayada oo ka xun haddana waxay isdhahday: "Tan waxay idin noqon kartaa xalka labadiinaba idin fiican." Wayna ogolaatay furiinkii. Sidii ayaana lagu furay. Waxay xaq ahaan u lahayd 6000 oo gineen oo lacagta Masar ah, mu'aqar ahaan ay u qaadanaysay. Farta ayaa laga saaray, sidii ayayna ku baxday. Gurigii waxaa kusoo haray gabadhii Mine ahayd aabaheed Ashraf ahaa. Sidoo kale waxaa horta lagama maarmaan noqotay in gurigii weli uu u baahan yahay qof ka caawinayso, maadaama gabadhan xilliga hore ee wax baranayso, aabihiina uu shaqo jiro. Markii uu guriga imaadana wax cunto ah ama markaas diyaargarow ayaga loo diyaargaroobayo uusan uga soo horeynin. Walaashii shalayta ka tagtay ee u keentay gabadhan inuu guursado walaalkeed ayaa dib gurigii ugu soo laabatay, sidoo kaleetana ka caawinaysay wax walba oo caawina walaalkeed gabadhiisii ay u baahan yihiin. Waxay ahayd qof u dhexeyso labada guri. Ninkan Ashrafa gabadhiisa mar walba asaga wuxuu jeclaa inay noqoto gabar mutacalimad ah, wax soo baratay. Waxaa dhacday balse gabadhii Mina ahayd in waayihii dambo ay xagga waxbarashada ay ka cagajiido, aabaheedna ay dhowr mar ku dhahdo: "Aabbo, waxaa rabaa inaan waxbarashadan aan iska joojiyo." Balse wuxuu ahaa nin ku guubaabin jiray, sidoo kale gabadhiisa ku garab taagnaa, dhiirigelin jiray inay waxbarashadeedii hore usii wadato. Waxaa jira nin lagu magacaabo Axmed Hilaal oo ahaa ninkan Ashrafa nin ay saaxiibo ahaayeen, cesho milix ahaayeen, meel wax kusoo wada cuneen, asxaab aad iyo aad isugu dhow, sidoo kaleentana famiil ahaana aad iyo aad isugu dhow ayay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Axmed ahaa ayaa wuxuu u yimid Ashraf, wuxuuna ku dhahay: "Gabadhaada Mine ayaan rabaa oo wiilkaygii Maxamed in aan u guuriyo." Markaasaa Ashraf wuxuu ku dhahay: "Gabadheyda hadda ayay 15-ka sano buuxin rabtaa," oo weliba wuxuu yiri bilooyin ayaa uga dhiman. "Sidee ugu fikirtoo," yiri, "inaa wiilkaaga aan siiyo oo uu guursado gabadheeda?" Wuxuu dhahay: "Waxaa la guursanaa xitaa haddii ay guur ay guursanayso markii ay gaarto da-da 18 sano." Balse ninkii Axmed ahaa ayaa wuxuu ku dhahay: "Ani adiga dad asxaabaa nahay, dad walaalo oo kalaa nahay. Gabadhan intaa nin kale berito siin lahayd, wiilkayga ayaa u baahanahay in aa ii siiso." Balse arrintan guurka ah ee gabadhiisa la guursanayo Ashraf waa kasoo horjeesay. Wuxuu yiri: "Ani adiga waxaa nahay laba qof isku fiican, asxaab ah, walaal ah. Mana rabiyuu yiri arrintan ani adiga in dhibaato ay naga dhex dhaliso, ee fikradan guurka aa sheegaysid inaa meesha ku joojiso ayaan u baahanahay." Ninkii Axmed Hilaal ahaa waa baxayay, wuxuu u tagay familkii Ashraf, hooyadiis iyo aabihiisii. Markaasaa wuxuu ku yiri: "Ninkii Ashraf ahaa ayaan u tagay, gabadhiisii ayaan wiilkaygii oga doonay, kadibna wuxuu iigu jawaabay gabadhaydii ma gaarin da-dii guurka, mana ku siinaye waqtigan la joogo. Ma i qabataa?" ayuu dhahay inuu ninkii Ashraf ahaa aniga sidaasi ila hadlo. Maadaama familkan ay ahaayeen dad aad iyo aad isugu dhow, familkii Ashraf ayaa waxay dhaheen: "Annaga ayaa la hadlaynaa ninkan Ashrafa, arrintana dhammaynaynaa." Ashraf familkiisii ayaa qabsaday, waxayna ku dhaheen: "Wiilkan saaxiibka ah ama ninkan saaxiibka ah waa inaa siisaa wiilkiisa gabadhaada." Balse arrintii siismada ahayd iyo guurka ahayd ninkan waa uu kasoo jeestay bataatanbo. Waxaa dhacday maadaama walaashiis ay ahayd qof aad iyo aad uu u jecel yahay, sidoo kalena ayada walaalkeed ay aad iyo aad u jecleed, In ay ku qancisay oo ay dhahday, maxaa ugu diideysaa gabadha iyo wiilka in laysa siiyo? Gabadhaada haddii lagu dhaha kabaran, niman ayay bannaanka la taagan tahay, niman ayay la sheekaysataa, taas waxay kuu keenaysaa sumcad daro iyo sumcadaadii in ay dhulka gasho. Laakiinse maanta ninkan waa qof aad taqaanid, wiilkiisana waa qof aad taqaanid. Ka waran ilmihii haddii aad isa siiso oo waqtiga adiga aad leedahay guurka waqtigaasaa la guursanaa gabadheedii uu guurkii ku dhaco? Walaashii markii ay ku qancisay kadib, ninkii Ashraf ahaa arrintii waayaha ayuu dhahay. Waxaana loo wacay ninkii Axmed Hilaal ahaa ay saaxiibo ahaayeen Ashraf. Markaasaa wuxuu ku dhahay, arrinta ah gabadhan inaa iga soo doonato yiri, waan ku siiyey, adiga ayayna ku joogtaa, wiilkaaga ayay u joogtaa. Dhahay khutuubada ayaa dhacaysa oo faraantigeliska ah, balse wuxuu yiri wax guur la dhahayo haba yaraatee ma jirto ilaa maa gabadheedii ay 18 sano kasoo gaarayso. Sababta uu ku diidayana guurka wax kale ma ahan, gabadha markii ay 18 sano gaarto, yacni guurkeeda waa guur markaas qaanuuni ah, balse wixii ka yar khayri qaanuuni waa. Waxaa laga yaabaa labadaasi qof haddii ay isguursadaan guurkoodii inuusan horta maxkamadda u aqoonsaneyn, uu markaas la mid yahay guur khudbasire ah. Labadoodii haddii problem uu ka dhex dhasho ee gabadha ninka ay dhibaatooyin ka tabanayso ama xuquuq ay ku yeelato, ninka inuusan wax xuquuqa uu siineynin. Sidoo kalena haddii ay caruur ka imaado ayaga oo 18 sano midkood uu ka yaryahay, inaysan markaas magaciisii aabbahaas ilmihii aysan sii karin. Taas darteeda ayuu u diidayay guurka inuu dhaco ninkan Ashraf ah. Marka wuxuu rabay gabadhiisii oo dhammaystiran oo baaluq ah, guurkeediina maxkamadda ay aqoonsan tahay, berita wax walba oo dhacana ay xaq ayada ninkan uga qaadan karto maxkamad in ay wax walba ay ku dhacaan ayuu jeclaa asaga. Markii saas uu ku ogolaaday khatuubadii ayna dhacday, wuxuu yiri aniga waxaan kaloon sii wataa uu dhahay shuruudo hoos yaalo, maadaama wiilkan iyo gabadhan ay isa sugayaan muddo 3 sannadood ah. Aniga wuxuu yiri waxaa xaggayga ka mamnuuca telefoon 24-ka saacadood layskala sheekeysanayo, laysla baxaayo, laysla ballamaayo, maqaayado laysla aadayo. Arrintaas wuxuu yiri aniga bataatan xaggayga kama shaqaynaysoo dhahay. Taas waa number one. Midda kaleento oo aan diidayana waxay tahuu yiri in ninkan gabadhan inta muddadaas uu sugayo in guriga uu dacaska uga dhammaado oo 24-ka saacadood uu imaanayo oo laysla sheekeysanayo. Waxyaabahaasna wuxuu yiri aniga xaggayga waa ka mamnuucuu yiri. Sababtoo ah wuxuu yiri waa laba qof oo dhalinyaro ah, shaydaan ayaa soo saddexin karaa, dhib walbana meeshaas wuu ka dhici karaa. Taas intay imaan lahayd wadooyinkaas oo dhanba, wuxuu yiri waxaan rabaa inaan hadda iska wada xirxiro si uusan wax dhib iyo dulduleel ah uusanba iisoo gelin. Odaygii dhalay ninkii Maxamed ahaa ee lagu magacaabayay Axmed Hilaal wuxuu dhahay taasna waa ogolnahay, maxaa kaloo jiro? Markaasa Ashraf wuxuu dhahay waxaa sii raacsan oo yiri in ay kulmi karaan maalinka Jimcada ah. Maalinkaas Jimcadana waxay ku kulmayaan isla gurigeygii ayay ku kulmayaan. Mana ahanuu yiri kulanka ay kulmayaan mid labadooda keliya ah oo qol ay isla galayaan, fadhigay ku wada sheekeysanayaan, meelaan aniga ka dhowahay oo aan arkayo labadaas qof waxa dhex maraayo. Tiina waxaa la dhahay waan ogolnahay, waayahay, wax kale oo siyaade ah miyaa jiraa? Maya ayuu dhahay, intaas waayuu yiri inta laga gaarayo muddadan 3da sano ah. Wiilkan Maxamed ah wuxuu ahaa wiil mar walbo ninkan Ashrafa shaqadiisa geeyo, maadaama uu lahaa bajaaj, bajaajla ayuu ahaa. Mar walba asaga u wacan jiray, shaqadiisa asagaa geeyi jiray, sidoo kalena asaga ayaa kasoo celin jiray. Si markaas intaas yacni uu u caawinayo. Soomaaliya waxay dhahaan biyo boodkaaga u baahan boodka leenta ma lagu daadiyo. Marka wuxuu leeyahay ninkan ayaa kaaga xaq leh inta aad siin lahayd dad kaleento kirada markaas yacni uu ku raacayo BL-ka. Sidoo kaleento waxaa dhacday gabadhii Mine ahayd iyo ninkan Maxamed ahaa inay isku soo dhawaadeen, xiriirkoodiina uu markaan meel fiican uu maraayo. Gabadhii Mine ahayd ayaa markaan waxay dareentay eedadeed in ay cadaadis ay ku hayso, ilfuurna ay ku tahay guriga 24-ka saacadood ay joogto. Gelinka ay waxbarashada ku maqan tahay ninkan isma arkayaan, gelinka aabaheed uu haddana shaqada ku laabto ee ayada guriga joogto oo galbihii ah, eedadii ayaa dhex taagan. Marka waxay dareentay diiqad fara badan oo ah dhanka wiilkan ayada ay wada sheekeysanayaan, xiriirka ka dhexeeyo.
Kadibna waxay go'aansatay inay iska hor keento aabaheed iyo sidoo kaleento eedadeed. Eedda mar walbo way igu qaylisaa, waxay dhahdaa, "Guriga maxaa uga soo daahday?" Mar walba waxay sameysaa aniga inay idaba qodqodo. Odaygaana Ashrafo wuxuu ahaa gabadhiisa gabar aana dhinaceeda lagaba soo mari karin, si walba ay ahaato, hadal walba ay dhahda, hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay, ayada ayaa hadalkeedii jiro. Kadib waxaa dhacday eedadii iyo ninkii Ashraf ahaa meeshii isku dhac uu ka yimaado. Kadibna waxay ku tiri eedadii, "Aniga oo walaashaa ah, maa hadda gabadhan yarta ah oo aan dhali karo inaa warkeedii warkeygii aa ka qiimaysid oo aa dhahdid ayada ayaa kaa saxsan?" Waxay dhahday, "Maanta laga bilaabo ani adiga wax xiriira oo naga dhexeeyo haba yaraatee ma jirto, meeshaas ayaan ku kala dhimanay." Eedadii sidii ayay ku baxday. Gabadhii Mine ahayd ayaa guriga kusoo hartay. Mina marka waxay sameyn jirtay guriga waxyaabaha looga baahan yahay iyo caawintii eedada dhankeeda uga imaan jirtay in markaan ayada ay buuxinayso boosaskii markaas babanaanaa. Kadib waxaa dhacday in markaan ninkii Maxamed ahaa ay isku dayeyso in gurigii ay ku wacato, ay ku wada sheekeystaan, balse arintii waxay aragtay weliba cadaadis fara badan uu ka muuqdo, sababtoo ah galabkii haddana waxaa la sameyn jiray intuu odayga ka imaanayo gabar ayada adeerkeed dhalay guriga ay la joogayso, ay ku nooshahay xabsi kor ka feedan. Kadib waxay sameysay in wiilkii Maxamed ahaa ay ku dhahdo, "Ani adiga cadaabtan kuma wada jiri karni, waxaan rabaa inaan waqti isku helno oo aan wada sheekeysano oo ani adiga arinteenii iyo mustaqbalkeenii aan ka wada sheekeysano. Tani nolol ma ahane, nolol nooga fiican waa inaa noo raadisaa." Wiilkii Maxamed ahaa ayaa wuxuu go'aansaday aabbihii gabadhan dhale ee Ashraf ahaa in mar labaad uu la fadhiisto si ay uga wada hadlaan arrintii ahayd 3da sano ee gabadhan guurkeedii in loo sugaayay ahayd. Wuxuu ku dhahay, "Adeer Ashrafo, waxaan rabaa gabadhaadi iyo aniga arrintan aa dhahday 3da sano way nagu dhib badan tahay, maadaama dad dhalinyarana aan nahay, badanaana fursad aana isku helayn inay ku wada sheekeystaan, in aad derbigaas naga jibisid oo aad nooga dhigtid hal sano, hal sano kadib si aan isku guursano." Balse ninkii Ashraf ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, "Taasi macquul ma noqonayso, aabbahaana waan la hadlay, arrintana waan ka wada hadalnay. Wuxuu yiri wax hadda dib lisugu noqonayo haba yaraatee ma jirto, 3daas sano waa inaad sugtaa." Ninkii Maxamed ahaa markii saas la dhahayna kadib wuxuu bilaabay inuu aado familkii Ashraf ee markaas ahaa aabihiis iyo hooyadiisii si uu ugu sheegto baahida markaasi taagan. Markaasaa wuxuu dhahay, "Aniga gabadhii 3 sano isma sugi karno oo waxaan u baahannahay arrinta in nalooga dhigo hal sano oo wixii naloo fududeeyo." Wuxuu u raaciyey, "Keligee ma ahanuu yiri go'aanka in aan wato, gabadhana way ila og tahay." Familkii ninkii Ashraf dhalay ee hooyadiisii aabihiis ahaayeen ayaa waxay ku dhaheen, "Gabadhan iyo wiilkan way israbaan, inta qalad uu dhici lahaa waxaa wanaagsan sida ayaga ay ku leeyihiin in aa u sameyso oo aa ka dhigto muddada hal sano, 3dan sano aa kasoo degato." Odaygii markii dhowr meel looga kala imaadayna waayaha ayuu dhahay, sidii ayuu ku ogolaaday. Kadib wuxuu bilaabay inuu markaan u diyaar garoobo arooskii gabadhiisii uu ka qayb qaato. Markii Masar loo fiiriyo, ayaga caado waxay leeyihiin gabadha markii la guursanayo alaabta qaar ayada ayaa keenaysa ama familkeeda ayaa keenayo, qaarna ninka ama familkiisa ayaa keenayo oo waa laisku darsanaa. Marka aabihii wuxuu bilaabay in gabadhii alaabteedii uu sii diyaariyo, sida kushiinka burtuqaaska wax lagu karsanayo kalo, firinjeerkoo kalo, TV oo kalo, adiga waxyaabo noocyadaas oo kale ayuu bilaabay inuu mid mid gurigii uu u keeno ayaga oo sajalaateysan oo cusub oo kartoomo ku jiro. Sidoo kaleentana wuxuu sameeyey oo weliba ahayd arrin uu ka qariya isaga familkiisii iyo walaalihiisii, maadaama guriga asaga uu degan yahay uu ahaa guri milkiyan uu u leeyahay. Wuxuu sameeyey gabadhiisii Mina ahayd magaceedii inuu ku qoro, laakiinse ay qaadan doonto haddii asaga la waayo dhaxal ahaan, asaga oo ka cabsanayo haddii tii Alla u imaado uu geeriyoodo in markaas gabadhii la dhaho xoolahan waa kula dhaxleynaa ama laga faramaroojiyo. Sidoo kale aabbahan wuxuu sameynayay gabadhiisa inuu ugu aruurin jiray akoon markaas ayada ay lahayd oo bangi ah lacago, lacagahaas oo ayada markii ay weynaato ay wax ku qabsan doonto. Intaas oo dhan gabadhiisa ma ahayn qof ka qarin jiray, wuuna u sheegi jiray mar walba asaga oo u muujinayo sida uu u jecel yahay iyo sida uu gabadhiisa u aaminsan yahay. Waxaa dhacday maalinkii Arbacada ahayd oo taariikhdana ay ku beegneed 17-kii Janawari sanadka markuu ahaa 2024-ka, ninkan Ashrafa asaga oo gurigiisii joogo, gabadhiisiina ay ku mashquulsan tahay qadadii karinteedii, ayaa waxaa soo wacay telefoon. Telefoonkaas oo uga imaaday dadka asaga kastamarkiisa ah ee markaas uu u hagaajiyo alaabaha uu sameeyo. Ayaa wuxuu ku dhahay, "Telefishin ayaa naga haleysan, telefishinkaas ayaanu u baahannahay in aanoo sameyso." Ninkii Ashraf ahaa gabadhiisii ayuu u yimid, wuxuuna ku dhahay, "Aniga waan baxaa, shaqadeedii ayaan aadaa." Balse gabadhi ayaa waxay ku tiri, "Aabow, ma qadeynaysido?" Wuxuu ku dhahay, "Qada kama gaari ee arintaas degdega ayaan u baxaya." Sidaa caadada ahaydna ninkan waxaa soo wadi jiray wiilkii ahaa Maxamed ee gabadhiisa u khatiibneed. Kadib wiilkii ayuu wacay, wuxuuna ku dhahay, "Waxaan rabaa inaa isoo doonto oo ay igeyso goobteydii shaqada ahayd." Balse maalinkaas wiilkan Maxamed ah bajaajtiisii way haleysaneed, odaygiina sidii ayuu ku baxay. Markii uu baxay kadibna gabadhii Mane ahayd waxay bilowday inay hoosheedii iyo shaqadeedii guriga ay iska qabsato, ay iska qadayso. Kadibna waxaa u imaaday gabadhii uu dhalay adeerkeed, sida caadada ahayd inta uu ka imaanayo aabaheed guriga in ay kusii weeliso. Balse waxaa dhacday in la gaaray waqtigii uu imaan lahaa aabaheed, gurigiina uu kasoo daahay. Gabadhii markaas adeerkeed dhalay ayaa waxay ku dhahday, "Aabbaha maa wacdid, waqtigii uu imaanayay waa la dhaafaye." Mina waxay bilowday telefoonka aabaheed in ay kusoo celceliso dhowr mar, balse laga qaban waaye. Waxay isku badashay xilli maqribe ah. Sidoo kaleentana arrintii waxaa loo sheegay ehelkii ninkii Ashraf ahaa ilaa iyo hadda inuusan gurigii kusoo laabanin. Walaalihiisii ayaa soo baxeen, waxay bilaabeen in ay ka raadiyaan goobtiisii shaqada ahayd. Waxaa la arkay meeshaas in ay xiran tahay. Waxay markaas ayaga u qaateen in uu kasoo tagay. Sidoo kale waxay soo aadeen maqaayadaha asaga markaas uu kafeega iyo qaxwada iyo uu kasoo cabi jiray, waxayna dhaheen, "Annaga maanta maba arkinbo." Sidoo kaleentana asxaabtiisa qaar ka mid ayaa la weydiiyey, ayagana waxay sheegeen in aysanba arkin maanta. Kadib waxay bilaabeen xitaa inay aadaan isbitaaladii ugu dhadhawaa ee tuulada ku yaalay, balse waxaa la ogaaday in aysan arkinbo. Habeenkaas familka cid u kala hartay ma lahayn, xitaa gabadhii walaashiis ahayd ee labadoodii dhibaatada u dhexaysay in ay ilaawday dhibaatadii iyo mashaakilkii iyo dagaalkii u dhexeeyey walaalkeedii, ee markaas habeenkaas aad iyo aad uga warwareysay, ee oyneysay, ay dhehaysa, "Walaalkii hala raadiyo, intuu ku jiraa, muxuu ku sugan yahay saacadan?" Sidoo kaleenta wiilkii Maxamed ahaa ee gabadha Mina ku khatiibnaa, asagana dhankiisa ayuu ka ordayay oo ka raadinayay. Balse habeenkii sida loo raadinayay oo meel walba loo galayay ayaa familkii waagu ugu baryay. Subaxii markii waagu uu baryayna waxay bilaabeen raaditaankii in meeshii ay kasii wadaan. Balse waxaa dhacday markii dambe in familkii ay go'aansadeen inay stationka aadaan, kadibna ay sheegaan in ninkan uu maqan yahay shalay ilaa iyo maanta. Sababtoo ah markii aad tegaysid stationka oo kale, waxay ku leeyihiin booliskan, ilaa intee la eg ayuu qofka kaa maqan yahay. Marka ugu horeyso waa adiga 24 saac ay qaarkood ku dhahaan, qaarkoodna waxay ku leeyihiin 2 maalin oo kaleento waa inaa sugtaa. Marka ayaga waxay u sugayeen ilaa iyo 24 saacadood inta laga gaarayo. Markii duhurada la gaarayna waxay bilaabeen in ay wacaan stationkii, waxayna u sheegeen in uu ka maqan yahay walaalkood shalay ilaa iyo maantana ay la-yihiin, meel walbana ay ka raadiyeen. Balse booliskii ayaa waxay ku dhaheen, haddii ay sidaasi tahay isu soo raaca si markaas idinka warbixintiinii loo qoro, sidoo kaleentana qofka ugu dambeeyey ee markaas arkay si uu u sheego tilmaamaha dharkii uu watay si aan uga qorno. Isla markiiba waxaa isa soo raacay gabadhii Mane ahayd iyo eedadeedii aan hore idinkugu sheegayay iyo sidoo kaleento adeeradeedii. Baabuurkii ayay soo qaateen, waxayna afka soo saarteen dhankaa iyo stationkii. Inta ay wadada kusoo jireen ayaa waxaa dhacday gabadhii Mine ahayd wiilkii ay ku khatiibneed in uu soo wacay, kadibna uu dhahay, "Wax aqbaara miyaa ka hesheen aabbo?" Markaasaa waxay ku tiri, "May, ilaa iyo hadda wax aqbaara lagama helin, haddana waxaan usii soconaa stationkii si aan u sheegnay in aabbahay uu maqan yahay." Telefoonkii markii ay damisay kadib, adiga qadar 2 daqiiqo ilaa 1 daqiiqo inta u dhexeyso markii ay kasoo wareegatay, ayaa waxaa lasoo wacay adeerkeed oo ka mid ahaa adeeradii markaas baabuurka saarnaa. Markaasaa waxaa lagu yiri, Qof miyaa jiro oo aad raadinaysaan? Adeerkii ayaa wuxuu ku dhahay, waxaan raadinaynaa walaalkii Ashraf, shalay ilaa iyo maantana meel laguma hayo. Qofkii soo wacay ayaa wuxuu dhahay, webigu ku yaala Abushiisha ayaa waxaa yaalo meed, waxaana u malaynaa in uu yahay walaalkaa. Markii saas lagu dhahay, adeerkii ayaa wuxuu ku dhahay, adiga yaa tahay, isku keesheeg. Balse qofkii inta uusan issheeginbo qadkii waa ka baxyey. Isla markii ayagana ma usii joojinin oo waxay si toos usii aadeen stationkii. Markii ay tageen kadibna, gabadhii Mine ahayd waxay sheegtay aabaheed maalinkaas dharkii uu watay, saacaddii ugu dambeysay, waxyaabahaas oo dhan ayay sheegtay, waa laga qoray. Sidoo kale waxaa la weydiiyey in cadow uu lahaa, dad in dhibaatooyin ay ka dhexeysay. Waxay sheegeen familkii oo dhan qof bini-aadana oo dhibaato ay kala dhexeyso in aysan jirin. Sidoo kale familkii waxay u raacsiiyeen in hadda markii ay wadada soo socdeen telefoon laga soo wacay, uuna dhahay webigu ku yaalo tuulada Abushiisha in uu yaalo qof meyd ah, in aad soo fiirisaan ayaana wanaagsan oo waxaa laga yaabaa in uu yahay walaalkiin Ashrafa. Waxayna dhaheen, annaga qofkii warkiisa ma aanan dhagaysanin oo si toos ayaan inta u imaanay. Isla markii booliskii iyo sidoo kaleento familkii ninkii Ashraf ahaa waa laysa soo wada raacay. Waxaa la yimid meeshii webiga ahayd, waxaana lagu arkay meed ku duuduuban go' sariir, lugaha iyo madaxana ka xiran. Isla markii booliskii waxay bilaabeen inay dadkii ku dhahaan qof usoo dhowaan karta meeshaan ma jirto, si loo ogaado. Meedkii markii lasoo bixiyey ee la bilaabay in laga furo maryihiina, waxaa dhacday inuu noqday ninkii Ashraf ahaa. Ashraf waxaa ka muuqday jirdil aad iyo aad u badan. Jugtaasna waxaa ka mid ahayd jug oga dhacday garka, uu garkii kala jabay, ilkihii ay jabeen, sidoo kalena sanka asagana uu jabay, madaxa mindi looga dhuftay, sidoo kaleentana ilaa iyo afar mindidood kalena xabadkii caloosha in looga dhudhuftay. Isla markii meedkii waa lasoo qaaday oo waxaa loo qaaday meesha meedadka lagu baarayay. Familkii Ashrafna waxay bilaabeen inay labalabo madaxa iskula galaan ee ooya, ay dhahaan, yaa sidaan u dila qofka xaasidnimada, cadowtinimada heerkaana u qaaday walaalkeen yuu ahaa? Isla markii waa lasoo wada waday si markaas haddana looga qaado waraysi kaleento. Balse waraysigii wuxuu wada noqday in ninkan Ashrafa uusan lahayn wax cadow ah. Balse markii dambe eedadii ayaa waxay tiri, aniga waxa aan ka shakisanahay ninkan gabadhiisa ku qatiiban. Markii sidaas la dhahay, ninkii Maxamed ahaa ayaa lasoo qabtay, waxaana lagu dhahay, sidee aheedaa la dhahay adiga iyo sidoo kaleento ninkan gabadhiisa kugu khatiibneed, yacni tacaamulkiinii, xiriirkiinii siduu ahaa? Balse wiilkii Maxamed ayaa wuxuu ku dhahay, ninkan aniga nolosha ayuuba ii uriyey. Ileen xaaladda markaas lagu sugan yahay waa dareemi karteen, qof ayaa la dilay oo weliba si xun inta loo dilay lagu soo tuuray meel webi ah. Qofkan hadalkaas markii uu dhaho, 100% shakiga waxau soo korayaa qofka hadalkaas dhahay. Isla markii ninkan waxaa loogu wacday ciidankii, kadibna waxaa lagu dhahay, adiga miyaa ka dambeeyey dilkan? Wuxuu dhahay, 17-kii Janawari, maalinta Arbacada ahayd, xilligana markaas duhuradii ayay ahayd, waxaa isoo wacay ninkan Ashrafa, wuxuuna igu dhahay, shaqo deg deg ayaan leeyahay ee waxaan rabaa inaa iigu imaado gurigeygii. Balse waxaan ku dhahay, maanta bajaajka ayaa iga haleysan, waxayna taalaa garaashka oo sameyn ayaan ku hayaa, waxaan rabaa inaa meesha iga soo marto, intii intaasna shaqadii waan sii dhammaysanaa oo meesha ayaan kaa qaadayaa. Sidii ayuu Ashraf kusoo baxay. Markuu yimid kadibna anigana waxaan ku qarsanaa meel ka mid ah garaashkii, asagoona i filaneynin ayaan gadaashiisii ka imaaday, bir weyn aan watay ayaa madaxa uga dhuftay. Markuu soo jeestay kadibna waxaan ku dhuftou dhahay garka, oo garkii iyo ilkii ilaa iyo sankii way isla jajabeen. Isla markii dhulka ayuu ku dhacyay. Mindi aan watay ayaan waxaan sameeyo yiri inaan dhowr xabo uga dhufto. Isla markiina waxaan arkoo yiri in uu dhintay ninkii Ashraf ahaa. Arinta intaas ma ahan, arinta midda ugu naxdinta badan hadda ayay soo socotaa. Waxaa la dhahay, kadib maxaa samaysay? Wuxuu dhahay ninkii Maxamed ahaa, waxaan wacay gabadhii Mine ahayd, waxaanu u sheegay inaan aabbaheedii dilay. Isla markiina waxay soo qaaday Go' yaala gurigii iyo sidoo kaleento xarig meesha ayay iigu keentay. Markii ay imaaday kadibna mindidii inta ay qaadatay ayay ayadana laba xabo ku dhufatay. Kadibna waxaan sameynay inaan go-ii ku duuduubno, lugaha iyo gacmahana aan ka xirxirno. Kadibna waxay dhahday bajaajka ku qaad. Dhiiggii iyo waxyaabihii oo dhanna waan soo wada nadiifinay. Ayadana gurigii ayay dib ugu soo noqotay si aanan loo maleyninbo inay arrintan wax luga ku lahayd. Anigana wuxuu yiri sida aan usoo wada meedkii waxaan kusoo tuuray webigan. Kadibna wuxuu yiri magaaladeydii ayaan iska galay oo shaqadeydii caadiga ayaan watay. Kadibna xilli habeen ah ayaa leesoo wacay, waxaana lay dhahay ninkii Ashraf ahaa ayaa maqan. Kadibna waxaan sameeyo yiri anigana dhinaceygii in aan ka raadiyo oo aan ka or ordo. Sidoo kaleento booliska waxa ay ogaadeen telefoonkii markaas uu soo wacayay qofka isqarinayay in uu noqday ninkii Maxamed ahaa, sababtoo ah baaq ayay u dhiibtay gabadhii Mine ahayd markii ay wadada kusoo jireen oo ay dhahaysay waxaan ku soconaa steeshanka. 2 daqiiqa kadibna wuxuu bilaabay inuu soo qaato nambar kale oo sidiina familkii uu kusoo waco oo ku dhaho meeshaas ayaa meed yaalaa, laga yaabo inuu yahay walaalkiinii. Taasna waxay keentay in ay kashifto. Markii intaas ninkan uu dhahay ayaa gabadhii ayadana la wacay. Markaasaa waxaa lagu yiri maxay tahay sababta kugu kaliftay inaa aabbaha sidaan arxandarada ah aa uga qayb qaadato dilkiisii, aa ninkaana ku amarto in uu dilo? Markaasaa waxay ku tiri aabahey nolosha ayuu ii uriyey, cariiri ayuu igaga dhigay, waxaan ku noolaayay tiri xabsi afka ka furan, dhaqdhaqaaq walba waa ii diiday, inaan wiilkan sheeko iyo waqti aan la qaato wuu ii diiday, guurkeenii wuu kasoo horjeestay oo wuxuu nagu xujeeyey ilaa aan 18 sano aan ka gaarayo. Kama ahaynay tiri naxitaan oo aniga iga naxayo, ee waxay ka ahayd asaga ayaa rabay inuu guursado xaas kaleento. Markii familkii arrintaas la weydiiyena waxay dhaheen waa beenteed, hal mar ayuu guursaday, guurkiina ayada ayaa uga dheeshay, darteeda ayuuna u furay xaaskii kalo. Mana ku fikireynin wiilkeenii hadda iyo hadda ka dhow inuu guursanayo. Waxa uu diyaargarow ugu jiray ayada guurkeedii, firinjeerkii, tallaajadii, gaaskii wax lagu karinayo oo dhan waxyaabahaas wuu soo gadiyey. Sidoo kaleentana waxaaba la sheegay xitaa gurigii inuu ayada ku qoray. Waxay tiri waxaan rabay markii uu dhinto kadib in la dhaho gabadhii cidla ayay noqotay, mar labaad haddii arrinta guurka aan soo bandhigano in markaas wax caqabada aysan soo hor istaagin, sidaasna aan isku guursano aniga iyo jaceylkaygii ee isla wada dilnay aabbahay. Run ahaantii hadalkaas markii adiga aa maqlaysid, weliba aa ka maqlaysid cunug uu dhalay wiilkaaga, xanuunkeeda ayay leedahay. Familkan laba xanuun ayaa u kulantay: xanuunka ah wiilkoodii oo la dilay oo weliba si xun loo dilay, iyo sidoo kaleento qofta dishay oo ka qayb qaadatay dilkiisii inay tahay gabadhiisii. Isla markii waxaa bilaabatay wiilkan iyo gabadhiis arintoodii maxkamad in loo soo wareejiyo, sababtoo ah gabadhan horta ma qaangaarin, in horta dil toogasho ah lagu xukumo xaalkeeda ma sahlano. Laga yaabo in loo sugo ilaa ay kasoo qaangaarayso, kadibna dilka toogashada ah lagu fuliyo amaba in sanado lagu xukumo. Balse ninkan Maxamed, maadaama da-diisa ay tahay 19 sano, waxaa markaas yacni 100% u badanayso in asaga lagu qaado dilkii toogashada ahaa ee markaas qisaaska marxuum. Run ahaantii yacni waa waxyaabo aad iyo aad maskaxdaada oga weyn. Aabbahan waa aragtiin gabadhiisa jaceylka intaasi la eg siiyey, noloshiisa ka hormarin jirin nolosheedii, in maanta heerkan xaasidnimada oo xitaa qofka cadowga adiga noloshaada ku ah uusan ku fikiri karin ayada ku fikirtay. Waxaa yacni intaas igala sii daran ninkan ka ogolaaday aabbahay soo dil, qof ayada maanta kaala qayb qaadatay dilkii aabbaheed, beritasoo lagama yaabo adigana dilkaaga inay kala qayb qaadato qof kaleento. Ilaan way noqonaysaa qoftaa marba haddii aabbihii ayada dhale ee jeclaa ay naxariis u sameyn weysay, adigana naxariis xaggeeda yacni kaama jirto. Yacni sidee ola seexan kartaa oo sariir ola kori kartaa qof dilaa ah ee aabbaheed keentay in la dilo fikrad ah? Sidee nafsadaada ugu aamini kartaa?
Yacni waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala bini aadanka annaga quluubtooda iyo qalbiyadooda wax ku jiro ma xukmin karno, mana ogaan karno. Inta xun Ilaah subxaana watacaala hana dhinac mariyo, inta wanaagsanna Ilaahay hana waafajiyaan leenahay. Ilaan qofkan bini aadanka annaga uurku baala manihi, waxa uu noo maleegayo, waxa uu nagu sameynayo ma ogaan karno. Waana run ahaantii qiso aad iyo aad u xanuun badanay ahayd ee sanadkan 2024-ka ee ka dhacday wadankaasi Masar ah. Weliba tan kaliya ma ahane, qisooyin kale oo weliba kasii xanuun badan ayaa jiray. Haddii muuqaalka intaa soo gaarteen, haddaa qisooyinkaas ayagana aa rabtaan oo isla sanadkan dhacay, waa idinla soo share gareyn doonaa. Muuqaalka like fara badan noo saara, like free waay, subscribe free waay, share free waay. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum.